Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah warbaahinada caalamka ayaa qoraya warbixino muujinaya in dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay ku lug lahayd qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo shacab ah. Qaar ka mid ah warbaahinada dalka Turkiga ayaa sheegay in dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay ka dambeysay weerarkii sababay dhimashada 79 qofood oo shacab ah iyo sidoo kale dhaawaca tiro ka badan 100 ruux. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa hoosta ka xariiqay in weerarkan qorshihiisu uu ahaa sidii la isaga horkeeni lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana warbaahinta dalka Turkiga ay intaasi ku dareen in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka xun tahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in haatan ay carqalad ka dhex abuurto xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa jirtay eedeyn badan oo loo jeedinayay dowladaha Khaliijka inay fargelin ku hayaan siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay kala taageeraan shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Bartamihii sanadkan 2019 ayay ahayd markii dowladda dalka Imaaraadka ay ku eedeysay dowladda Qatar inay ka dambeysay dil loo geystay mas-uul ka tirsan shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, mas-uulkaasi oo lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana xilligaa dowladda Imaaraadka Carabta ay eedeyn u jeedisay dowladda Qatar oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexeysay, islamarkaana ay xiriirka u jartay gebi ahaan bishii Juun sanadii 2017. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta haatan lagu eedeynayaa, sida ay qorayaan warbaahinada caalamka iyo qaar ka mid ah warbaahinada dalka Turkiga, in ay saameyn badan ku leedahay gulufka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xasilooni darada siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya.
Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan kulamo lagu xalinayo tabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha ku midoobay dhismaha maamulka Galmudug. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahin doontaa, balse waa kusoo laaban doonaa. Markana saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxay guula ka sheegteen dagaal Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka mid a gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid a gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii u dambeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga oo isku garab ah ay dagaal la galeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid oo Al-Shabaab ay go'doon kusoo rogeen. Maxamed Cumar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaan wax ka weydiinay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool iyo khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray.
Saas ay tahay, laakiin waa lala dagaalamaya. Meel laba meelood oo hase ay hore ka qaadayaan baa lagu galay. Meel laba qof baa laga dhaawacay, way arareen. Meelna laba mid baa lagaga dilay. Kolley waa socdaan, laakiin intaas dhibaatooyin ah markii hata dowladda dhinaca Baydhabo iyo meelahan wadooyinkii sida hata la sheegahaya aada u gooyeen. Waxa waaye dhinaca Baydhabo walaago qalaalaayisinka doorashahan iyo waxa ka dhacay maogii meel meesha degaano fiican kama jiraan. Waana eeda awood u soo saareen dhinacan Boqol iyo Baydhabo. Dadka oo mootooyinka waa laga gubaya. Taas dhibaatooyin fara badan buu ku jirta. Saas ay tahay hasan xoolaheena waa ay ka qaadayaan. Kolley saas ay tahay, dhulka waa weyn yahay, dhul weyn waaye. Dadka shacabka ahayn meelaha ba wada daadsan yahay.
Toddobaadkeena kasoo gudubnay ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dhabaha u galeen kulanyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaana kuwa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana adag in ay saraakiisha ciidamadooduba si fudud ugu safraan wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid. 2013-kii ayaa Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolada Ba iyo Bakool, balse Shabaabku waxay soo rogeen cunaqabatayn dhan walba ah, wayna adag tahay degmooyinka qaar inay cuntooyinka qutuduruuriga ah si fudud u galaan amaba ay uga soo baxaan.
Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa maanta duqeymo xoogan ka fuliyey deegaano ka tirsan Gedo oo markaa maamulka Jubbaland. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya deegaano hoos yimaada gobolka Gedo ayaa lagu soo waramaya in halkaasi diyaaradaha ciidamada Kenya ay ka fuliyeen duqeymo. Deegaanada Buunsaar iyo weliba Fafaxdhuun ee hoos yimaada degmada Ceelwaq ee gobolkaasi Gado ayay diyaaradaha ciidamada Kenya ay duqeeyeen. Duqeyntan ayaa waxay dhacday hamiinimadii xalay ahayd, kuwaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada Kenya. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen dad shacaba, waxaana jira khasaare ka dhashay duqeymaha diyaaradahaasi, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymaha diyaaradahaasi. Xiriir aynu la sameynay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa inoo suuragelin si aynu wax ugu weydiino xaaladda duqeymaha si ay fuliyeen ciidamada Kenya. Inta badan diyaaradaha duqeymaha ee ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu eedeeyaa in duqeymaha ay ka fuliyaan, waa markaasi duqeymaha ay fuliyaan ay ku laayaan dad shacaba, kuwa oo isugu jira dad xoolo dhaqata iyo weliba xoolihii ay dhaqanayeen.
Mahadsanid ayaan Nuur Xirsi. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa maanta qarax miino lagula eegtay deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose, iyadoo maalmahani ay howlgallo ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ayaa markaasi ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa maanta qarax miino lagula eegtay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadani, walow aana la sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ciidamadani ayaa waxa ay markaasi ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Galmudug.
Weli khilaaf xooggan waxa uu ka taagan yahay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoo maanta kulamo ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Ballantu waxay ahayd in 24-ka bishan ilaa 30-ka bishan lasoo xulo islamarkaana lasoo bandhigo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbe, waa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, balse waxaa jira warar hoose yeeshay idaacadda Simba oo sheegaya inuu jiro khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay odayaashii dhaqanka soo xuli lahaa xildhibaanada iyo sidoo kale guddiga farsamo ee doorashooyinka maamulka Galmudug. Saacadihii u dambeeya waxaa dhacay kulamo la doonayo in lagu xaliyo tabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha ku midoobay dhismaha maamulka Galmudug, walow wararka qaarana helena ay sheegayaan in odayaashu dhaqanku ay suluugsan yihiin siday hadda wax u maamulayaan waxna u wadayaan guddiga farsamo ee doorashooyinka maamulka Galmudug. Xubnaha qaarkood ayaa la sheegay inay doonayaan in xildhibaanadu ay noqdaan kuwa daacad u ah Villa Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay deegaanada Galmudug madaxweyne uga dhigto shaqsi daacad u ah Villa Soomaaliya si ay u fududaato doorashada soo aadan ee Soomaaliya ee 2021-da. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in odayaasha dhaqanka qaarkood oo hool ku yaala magaalada Dhuusamareeb lagu xareeyay lagu kala kacay kulamadaasi, maadaama ay jiraan tabashooyinka qaar oo weli ay qabaan beelaha maamulka Galmudug. Odayaal dhaqameed dhowaan ku shiray magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee aysan qeyb ka noqon doonin dhismaha maamulka cusub ee Galmudug, iyagoo eedeymo xooggan u jeediyay dowladda federaalka, islamarkaana ku eedeeyey inay hadda si qaldan wax u maamuleyso maamulka Galmudug.
Halkaad warkaasi duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Simba ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan. Dowladda dalka Liibiya ayaa ka dalbatay wadanka caalamka in markaasi maxkamad lasoo taago hogaamiyaha maleeshiyaadka falagada ah ee markaasi ka dagaalama bariga dalka Liibiya. Dowladda dhowaan waxay aqoonsatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxay dalbatay taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid milatari si ay markaasi kaga adkaadaan maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Khaliif waxaa markaasi ee ka dagaalama bariga dalka Liibiya, kuwaasi oo dagaal markaasi kala soo horjeeda dowladda dalka Liibiya ee dhowaan ay aqoonsatay Qaramada Midoobay. Hogaanka dowladda dalka Liibiya ayaa ka codsaday wadamada markaasi caalamka in maxkamadda markaasi cadaaladda ah ee lasoo taago hogaamiyaha maleeshiyaadka ka dagaalama bariga dalka Liibiya ee Khaliifa Xaftar. Dowladda dalka Liibiya ee dhowaan waxaa la aqoonsaday waxa ay markaasi wajahaysaa dagaal kaga imaanaya hogaamiyaha maleeshiyaadka hubeysan ee Jenaraal Khaliif, waxaana uu dagaal markaasi kala soo horjeedaa dowladda dalka Liibiya.
Ugu dambeyntiina, isbeddelka cimilada ayaa sababay dhimashada dad badan oo ku noolaa qeybo ka mid ah waddanka Bangaladesh.
Ugu yaraan 50 qofood ayaa waxay ku geeriyoodeen qeybo ka mid a waddanka Bangaladesh, iyadoo dhimashada dadkaasina ay sababtay qabow xooggan iyo cudurro ka dilaacay qeybo ka mid a dalka Bangaladesh. Heerkulka cabirka dalkaasi hadda waxa uu marayaa 4.5 digrii, waxaana dadka dhintay badankood ay u geeriyoodeen xubnaha jirka uu qaboobay iyo sidoo kale dhiigga u istaagay. Waxaa jira sidoo kale 17 qofood oo la sheegay in iyana ay u geeriyoodeen cudurro kuwa halka kuwaasoo la dhigay cisbitaalla maxalli oo ku yaala dalka Bangladesh, halka 33 qof oo kalena la sheegay in ay la ildaran yihiin cudurrada halkaasi ka jira. Sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dowladda dalka Bangladesh, waxaa cisbitaalada dalkaasi buux dhaafiyey dadka qaba cudurrada ka dhashay isbedelada cimilada oo saameyn xooggan ku yeeshay qabow xooggan oo ka jira dalka Bangladesh.